Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Nabaday dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa Dalal Media oonu ku soo bandhigno suugaanta sida heesaha geela, heesaha adhiga, gabayada, kuwii hore iyo kuwa haddaba. Haddaba waxaa caawa barnaamijka noogu martiya oo gabay magaciisa la yidhahdo Aqbal noo soo gudbinaysa Abwaan Deeqa Cismaan. Waa anigoo la socodsiinaya Mubaarak Dalal ee dhegaysi habboon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abwaan Deeqa Cismaan Xaaji Maxamuud iyo afkii dhaqanka suugaanta Soomaaliyeed. Halkana waxaan kusoo gudbinayaa silsiladuu soo furay walaalkeen Axmed Maxamuud oo ku magac dheer Abwaan Habaas, oo magaceeda la yidhaahdo Ergo. Anna waxaan kaga qayb qaadan doonaa tix la yidhaahdo Aqbal. Waan hambalyeynayaa abwaanka, waanan bogaadinayaa, waan salaamayaa abwaaninta. Inta kale waxaan leeyahay kasoo qayb qaata tixdan Ergo si aynu isugu berbertaagno walaalaheena dhibaatada iyo dagaalka ku gaadhay gobolkaasi Sool, qeybta Laascaanood. Waxaa sugtaanba waa tixdii Aqbal. Allowna aqbal adiga ilay lagu igraamaye, adiga adduunyada iskaleydii lahaanteedii, ergada iyo nabadaba adigaa soo agaasimaaye. Allowna aqbal adiga ilay lagu igraamaye, ergadaba abwaankii soo diray baa aragti dheeraaye, wuxuuna soo agaasimay tixan cidi ilaa weyne, aasaasna wuxuu nooga dhigay labada oofoode. Ilays weeye nabaduna ayuunku doonaane, ilays weeye nabaduna dadkuba wada igraamaane, ilays weeye nabaduna ilayn laysku yaaye, ilays weeye nabaduyey dadkuba wada igraamaane. Waxaana nabadana waxaa lagu ogaa oosha qarameede, nabadana waxaa lagu ogaa, nabadana waxaa lagu ogaa eheladeedii, nabadana waxaa lagu ogaa eheladeedii, nabadana waxaa lagu ogaa oosha dhaqameede. Garaadka iyo boqorka ilayna hel wadaagani, caaqilkiiyo abwaanka ilayn loo abtiriyaaye, ummadoo dhan baa laga rabaa inay igraamaane. Barogow abwaankuna marbuu amarka dhiibtaaye. Garodiyow dunidu waa laba ayaamoode, ehel iyo qaraabaynu nahay oo dawada yaale, ehel iyo qaraabaynu nahay lama ilaawaane, ehel iyo qaraabaynu nahay wada, ehel iyo qaraabaynu nahay wada ilmaadeere, ehel iyo qaraabaynu nahay urka jiibsaday, ehel iyo qaraabaynu nahay isu ayeeyaahe. Ardaa wada degiyo waxaynu nahay ooshiga caleede, ardaa wada degiyo waxaynu nahay ool qaraabahe, ardaa wada degiyo waxaynu nahay ehel xidiideede, eerda wada degiyo waxaynu nahay ooridii rumaahe. Adduunyada intaan noolahayna way suudnaye, isku oodna waa nahay dadan kala irdhoobayne, ifka intaynu joognana ilayna heelba weeyaane.
Armiga dhigay nabadda waa la ogolaadaaye. Armiga dhigay nabaddu waa lagu ikraamaye. Armiga dhigay nabadda waa la ogolaadaaye. Ehel wada dhashiyo waxaynu nahay oo tan wada taale. Ehel wada dhashiyo waxaynu nahay kama ilaawaane. Ehel wada dhashiyo waxaynu nahay eedda deriseede. Ummadii rasuulkaynu nahay eheladiisii. Soomaali idilkeedna ways ogolaataaye. Ninba ooda u degaayay ehel wadaagane. Armiga dhigay uun kugu wada heshiiyaaye. Armiga dhigay nabadda waa la ogolaadaye. Adduunyada iyo aakhirana waa laba ayaamoode. Urugada colaadana dhibba laga istaaxaaye. Hadba inankaa jeceshuhunba unungoye. Ubadkaaga iyo baad waayeysaa eheladaadii. Aakhire cadaab baa ilayn idinka ku yaale. Itixaanka weyn iyo markaadeeda garan weydo. Tani waa ayaan dhowe markii ilka lagu geeyo. Askunkii Ilaahiyo markaad nebi odhan weydo calayhi salaatu wasalaam. Ee aad diinteennii aadanaydaad u garan weydo. Iridaha cadaabta ilayn lagu arooraaye. Armiga dhigay nabadda waa la ogolaadaye. Armiga dhigay unkugu wada heshiiyaaye. Ruuxii islaamihii nimcadu aada u gaadhaye. Markuu ilayskii tagiyo ilka gudihiisa ee ay malagyadii soo galaan ku itixaamayey. Udgoonow rasuulkii calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu aada u yeeshaye. Diintiisa oo aadan buu ku istikfaaraye. Balogow ililahaa jannada lagu aroorshaye. Armiga dhigay nabadda waa la ogolaadaye. Armiga dhigay unkugu wada heshiiyaaye. Istareexa nabadeedna waa tii igraam badani. Aqoontiyo waxaa lagu bartaa ururta diimeedii. Or masaajidkiiyo waa malcamada iridahoodii. Balagow ayaan iyo ayaan baa la istariixaye. Ehelkiiyo qaraabada ayaa loo abtiriyaye. Armiga dhigay nabadda waa la ogolaadaye. Armiga dhigay uunkugu wada heshiiyaye. Ilaahay ka baqa uunkuwa wada heshiiyaye. Ku aroora nebigii calayhi salaatu nabadda waa la ogolaadaye. Waraad baan idiin salaamaya.